Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah ciidamo ay Al-Shabaab ku qabsan rabeen Baardheere oo duqeyn lagu laayay, warmurtiye lagu soo saaray shirkii madasha xisbiyada qaran, taliska ciidanka xoogga oo war ka soo saaray dagaalka duleedka Beledweyne, ciidamada gaarka ee Harmacad oo wacad ku maray in ay sugayaan amniga xuduudaha, warbaahinta Kenya oo Cabdirashiid Janan ugu yeertay xil uusan ka hayn Jubbaland, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay xiisadda labada dal. Maxay ka wada hadleen Qoorqoor iyo saraakiisha ciidamada ay dhowaan wareejiyeen Ahlusunna? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Xalay saqdii dhexe ayaa duqeymo iyo dagaal toosa waxaa lagu qaaday xarumo ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku leeyihiin degmooyinka Jilib, Bu'aale, Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, siday saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda u sheegeen warbaahinta. Duqeymahan ayaa waxaa barbar socday dagaal toos ah oo ay fuliyeen ciidamada kumaandoska Soomaaliya, waxaana la soo sheegayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, iyadoo nolosha lagu qabtay xubno Al-Shabaab ah. Sida ay sheegeen saraakiisha, goobaha la duqeeyey ayaa xarumo ay degan yihiin Al-Shabaab, waxaana mid ka mid ah diyaarsanaa ciidamo ay Al-Shabaab u diyaarsadeen in ay ku qabsadaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale, xarun duqeyn iyo dagaal toos ah laga fuliyey oo ku taala Bu'aale ayaa la sheegay in lagu soo qabtay xubno Al-Shabaab ah. Si rasmi ah looma oga khasaaraha, balse waxay saraakiishu sheegeen in ay ku dileen tobaniyo Al-Shabaab ah, qaarna ay nolosha ku soo qabteen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xalay ay maqlayeen dhawaqa madaafiic culus iyo rasaas toos ah. Weli Al-Shabaab arrintan kama aysan hadlin, hase yeeshee waxaa muddooyinkan si joogto ah ay duqeymo ugu dhacayaan goobaha ay joogaan Al-Shabaab. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin lix xisbi siyaasadeed ayaa waxa ay warmurtiyeed ay uga hadlayaan arrimo dhowr ah ka soo saareen shir muddo 5 cisho ah ugu socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Warmurtiyeedka oo ku koobnaa laba bog ayaa waxa ay ku sheegeen in shirkooda uga hadleen caqabadaha amni iyo midka siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira, sidii xal looga gaari lahaa, kuwaas oo wiiqi kara dowladnimada muddada la soo dhisayey. Sidoo kale, warmurtiyeedkooda waxa ay ku sheegeen in dhammaan madasha xisbada qaran wadahadallo iyo talooyin ay isku darsadeen kadib isku raaceen in ay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed si loo gaaro midnimo iyo qaabka u noqonaya xisbiga ay ku midoobayaan. Ayay sheegeen in la magacaabo guddi farsamo oo muddo 45 cisho ah kusoo dhammaystira howlaha farsamo ee la xiriira arrintaasi. Warmurtiyeedka madasha xisbiyada qaran oo aad u dheeraa ayaa waxa ay dalbadeen in doorashada Soomaaliya ay wakhtigooda ku dhacdo, sidoo kalena si shuruud la'aan ah ay kulan isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo samaleyda siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen madasha xisbiyada qaran inay aad ugu xun yihiin in ciidankii iyo dhaqaalihii loogu talagalay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada loo adeegsado burburinta dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in ay u diyaar garoobaan madal dib u heshiisiineed. Madasha xisbiyada qaran ee shiray warmurtiyeedka soo saaray ayaa waxaa ku midaysan xisbiyada kale ah UPD, Himilo Qaran, Kulan, Horsocod, Ilyas iyo xisbiga Nabadda. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgal ay ciidanka dowladda ka fuliyeen deegaan duleedka galbeed ka xiga magaalada Beledweyne ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo markii dambe dagaal toos ah isku bedelay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Biitaale oo u dhow deegaanka Luuqjeelow, waxaana la sheegay in uu halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga, Jenaraal Saalax Yacquub, oo warbaahinta kula hadlayey Beledweyne ayaa sheegay in ay dagaalkaas ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka ciidanka dowladda ay ku dhaawacmeen laba askari, sidoo kalena ay Al-Shabaab hub dagaalka ugu furteen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ciidamada howlgalka fuliyeen kadib markii ay ka war heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanada duleedka ka ah Beledweyne, waxaana uu sheegay in ay weli howlgalka wadaan. Warbaahinta waddanka Kenya ayaa maalmihii la soo dhaafay aad diiradda u saaraysay xiisadda ka ololsan xadka uu dalkooda la leeyahay Soomaaliya. Xaaladda ayaa meel xun gaartay markay ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo, inkastoo uu ku siifaday degmada Mandheera. Wargeyska The Star ee ka soo baxa dalkani Kenya ayaa warbixin u qoray waxa uu Janan ku tilmaamay xil ka duwan.
Midka uu hayo. Janan rasmi ahaan waa wasiirka amniga Jubbaland, balse jaraa'idka wuxuu ku sifeeyey wasiirka difaaca maamulkaasi. Wasiir Janan oo baxsad ka ah gacanta dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay magaalada Mandheera, inkastoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan goobta uu kaga sugan yahay, hotel, guri kiro ah ama saldhig ciidan. Kenya ayaa u diyaargarowday in ciidankeeda ay dagaalka ka caawiyaan kuwa Jubbaland, islamarkaana wasiir Janan loo qabto degmada Beled Xaawo oo ku taalla xuduudda labada dal, sida ay warbaahinta ogaatay. Xog heshay warbaahinta SBTV ayaa sheegaysa in hadalkii madaxweynaha Kenya ee ahaa in Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay xuduudda Kenya uu ahaa mid lagu banaysanayo howlgal ay ka qayb qaataan ciidanka Kenya, si wasiir Janan gudaha dalkiisa looga sameeyo deegaan laguna ilaaliyo, taas oo meesha ka saari karta qayladhaanta xildhibaanada Kenya. 2dii bishan ayaa dagaal culus waxa uu ka dhacay Beled Xaawo, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, iyada oo markii dambe lagu jebiyey ciidanka Cabdirashiid Janan oo u cararay dhanka Mandheera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Mudane Uhuru Kenyatta oo qadka teleefonka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahamiyadda ay leedahay in si wadajir ah labada dal ay ugu shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham daro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal iyo dadka ka dhexeeya. Wadahadalka labada madaxweyne ayaa ku soo aadaya xilli ay sii xoogeysatay xiisadda u dhexaysa labada waddan, waxaana dowladda Kenya shalay ku eedeysay Soomaaliya in ay ku soo xadgudubtay. Waxaa sidoo kale horey u jiray eedeymo Soomaaliya dhankeeda u jeedisay Kenya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kula kulmay saraakiisha ciidamada Ahlusunna ee Sabtidii u wareejiyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii xukuumadda Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa kulanka ku helinayay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Kulankan ayaa looga hadlayey kaalinta ciidamadan ay ka qaadan karaan howsha sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Saraakiisha oo ku kooban dhammaan laamaha ciidamada qalabka sida ayaa ballan qaaday in ay diyaar u yihiin adeecidda madaxda Galmudug iyo gudashada waajibaadka qaran ee laga sugayo. Qoraal ka soo baxay taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlayay doorka saraakiisha Ahlusunna kaga aadan arrimaha amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhankiisa saraakiishan ku booriyey in ay sii wadaan kaalinta lagu sugayo ee ah ka qaybgalka, ka qayb ahaanta dowladnimada iyo kamare dhalinta yoolka ah si in si wadajir ah looga saaro deegaanada ku jira Al-Shabaab. Xoogaga Ahlusunna ayaa lagu xasuustaa dagaaladii qaraaraa ee Shabaabka kula galeen qaybo ka mid a gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, iyagoona ku safeeyey dhul ballaaran oo ay horey ugu arrimin jireen. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarayna wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.